Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay haddii aad martiqaad qabtid, casriyo fudud aad martidaada ku casumi kartid, sidii aada u samaysan lahayd. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanayaa 3 koob oo bur ah. Waxaan rabaa buskud oo sanjabiil lagu daray inaan kasoo tuuro. Waxaan ku daray koob sokor sidaa arkeysa. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado qaadada yariistoo baking ah. Waa wax yaroo iska fudud, waqti badanna kaama qaadan doono. Waxaan ku darsaday 2 qaado baking sidaa arkeysa. Kadib waxaan ku darsaday qaado baking soda ah. Waxaan ku darsanayaa sanjabiisha shiidan mise budada ah sidaa u kasaysid. 5 qaado ayaan ku darsaday, ilaa 6 qaado waad ku darsan kartaa haddaa u baahan tahay kuleel zaa-id ah. Aada ayuu u caraf badan yahay buskudkaneyta, wuuna macaan badan yahay. Waad kasoo duceyn doontaa insha Allah. 3 qaado qaado yariista oo waxaan ku darsanayaa qorfo shiidan. Kadib inta qalalan oo idil ayaan isku qasayaa, si fiican isu dhexgeli, si fiican iskugu qas. Kadib waxaan ku darsanayaa 200 garaam oo butter uun soo dhalaaliyey. Said ha u dhalaalinin, isoo kuleel ahna ha ku shubin, ha kaa qaboobo. Waxaan ku darsaday 2 xabo ukun sida arkeysa. Waxaan ku darsanayaa golden syrup. Syrupkanayta aada ayuu u fiican yahay. Waxaa lagu darsadaa buskuudka, waxaa lagu darsadaa chocolate fudge-ka, waa ka maarantaa waana ku darsan kartaa. Marka haddaad ku darsatid wuxuu ka dhigayaa biscuitka mise fudge-ka sida xanja xanja ahaan ayuu ka dhigayaa. Marka aad baa loo isticmaalaa, buskudkana wuu ku fiican yahay, fudge-kana wuu ku fiican yahay. Adi haddaa rabtid waad iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waad ku darsan kartaa. Marka burkii sidaas ayaan iskugu qasaynaa. Saa-id inaa u xashtana lama rabo, adig kastoo burka isu ka keen, bur qaleel yuu qabin, sida sawaayada saa-id ha u xashin, burkuun isu ka keen. Asxaabi, waxaan iga codsanaya muuqaalka hadda intaan soo gaartay inaad adigoo raalli ah subscribe hadduu kuu saarneen subscribe ii saartid, hadduu kuu saaran yana like-ta aada iga hilmaamin. Marka biscuitkanayto wax 30 daqiiqo ka yar ayaad kusoo sameyn kartaa. Intuu ku jirayo foornadana adiga waa 20 ilaa 25 daqiiqo. Foornadii way noo sii shidneed, waxaan shiday intaa aan bilaawin isku dardarka. Kadib hadda traygii ayaan diyaarsanayaa, wax yaroo butter aan marinayaa. Kadib waxaan saaray xaanshida baking paperda mise grease paper mise parchment paper sidaa u aqaantid. Waad ka maarantaa haddaa saaratidna, buskutka aad ayuu kugu wanaagsanaana. Saliidaas hoose, saliidda hoose oo aa marisay mise Blue Bank mise Prestige aa marisay, buskutka direct kaagama galayo xaanshidan haddaa saartid, si fiicanna uga soo fuqi doonaa. Marka waan ku kuusaa gacantaa sidaa ku sameynaa, sidaa arkeysa muuqaalka aad ka arkeysa. Meeshaan kusoo safi, kadibna foornada ayaan sidaa ku gelin doonaa. Haddii aad martiqaad qabin oy marti kuu soo socoto, casiradii marti hadday ku dhahdo waan soo dhowahay, intuu uu qofkii kusoo gaarin ayaa intaas samaysid, foornada aa gelisid ayuu diyaar ku noqon karaa. Qofkiina markuu kuu imaado buskud kuleel badan oo foorno laga soo bixiyey oo fresh ah oo cidaad aad ku karsatay ayaad ku casumi kartaa. Ciyaalkaaga iskoolka ugu maqan oo samaysan kartaa, caanaad ku siisan kartaa. Iskoolkiina waa la furi hayaa, take away aad uga dhigi kartaa. Maasha Allah, wax yaroo iska fudud, wax yaroo iska fudud oo daqiiqado yar kusoo sameysan karta, oo gurigaa ku sameysan karta isagoo fresh oo kulul, ciyaalkaaga siisan karta, martidaada aad siisan kartid. Yaa ka fiican haddee? Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Aniga waan kuusoo dadaalay intaan kugu keenay recipe iska fudud oo wax yar aad kasoo sameysan kartid, ganacsina waad ka sameyn kartaa. Adigana like-taha iga xasdin, muuqaalka kor igugu qad, like-ta hilmaamin isaar. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan foornada kasoo saaray. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, aad iyo aad ayuu u macaan yahay, wallahi waa kasoo duceyn doontiin. Muuqaalkan waa muuqaal hadda ka hore aan sameeyey, isagana sidaa oo kale ayuu igugu soo baxay. Ka faa'iidaysi wacan asxaabay, martidaada ku casum.
Marka waxaan meeshan rabaa inaan ku sameeyo shaah oo kaala arag ah oo caraf badan oo wax walba lagu daray. Biyaha markaan dabka soo saar, waxaan ku daray sanjabiisha budada ee hal qaado. Waxaan ku darsanayaa mint. Kadib waxaan soo jarjarayaa liin, waan kusoo dari doonaa iyadana. Waxaan kusoo darsaday caleen, caleenta shaaha ayaan kusoo darsaday. Midda caadiga hataa waa ku darsan kartaa, balse ani middan waxaan u isticmaalahaa wax allahi meesha wixii aan kusoo shubay kama miiri doonin, waan ku dhaafi doonaa. Caleenta kale haddaan ku shubo waxay igu qasbaysaa inaan shaahi soo miiro, balse shaaha sidan ayaan ku geyni rabaa, martida ku geyn rabaa. Liin ayaan soo jarjaray, waan kusoo riday. Marka sidan ayuu ku fiican yahay. Weelkanna ma qaboojinaya shaaha dhaqso. Sanjabiil kaloon soo tuma ayaan ku daray, dhaqso ma qaboojinaya, waa heat resistant. Cabaarkoona wuu yaala ilaa adi hal saca shaaha sayta kuleel weli wuu sii ahaan karaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Shaahi sida quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Waa shaah aada iyo aada u wanaagsan oo wax sokor lagu darin, ka faa'iidaysi wacan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaas ayuu casuumaadka noogu soo dhammaaday quruxda badan. Asxaabey, intaan muuqaal kale ku kulmi doono hadduu Ilaa idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tegaya. Intaan haysanina Allah si, inta haysatana Allah u ziyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.